Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna xusanayay 22 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii isbitaalka Guuleed Hosbital, islamarkaana lagu dahfurayay qeyb wadnaha isbitaalka lagu soo kordhiyay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen wasiiro, xildhibaano labada aqal ah, dhaqaatiir kala duwan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii muddada 22-ka ahayd oo isbitaalkan uu jiray, waxyaabihii u qabtay bulshada Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee isbitaalkaasi, Doctor Axmed Yuusuf Guuleed, oo isagoo ka hadlay tani markii la aasaasay muddada 22-ka sana ee laga joogo isbitaalka Guuleed, ayaa sheegay in dhibaatooyin fara badan ay la kulmeen, islamarkaana wax badan usoo qabtay bulshada Soomaaliyeed, isbitaalkana Guuleedna diyaar uu yahay bulshada Soomaaliyeed inuu u adeego. Agaasime Axmed Yuusuf Guuleed, Doctor Guuleed, ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed dhakhaatiirta ah ay kala shaqeeyaan sidii wadanku u noqon lahaa mid caafimaad ku filan dadku ay helaan. Agaasimaha ayaa sidoo kale ka hadlay doorkiisa ku aadan arrimaha la xiriira waxqabadkan qeybtan lagu soo kordhiyey isbitaalka wadnaha ee qeybta wadnaha isbitaalka Guuleed. Ayaa waxa uu sheegay in mashiinkani mashiino kale casri ah isbitaalka lagu soo kordhin doono.
Halkaa marka meel iska koobanay ahayd, qalab fiican ma jirin, wax maaragtay iska raajo macmale. Markaas waxaan ugu soo biiray dakhtar surgeon ahaa, ultrasoundkana sameyn yaqaanay. Ultrasound yaraan oo black and white ahaan soo gadanay. Adee halkaasaan marka aan ku shaqaynay ayaan iska tacbaanay iska ahayd. Xoogaa yaroo emergency dhowr bed oo ayaa meesha iska yaallay, wax tabar lama aysan ahayn. Waa ka soo gudubnay 2018-kii markaan u soo wareegnay Taleex, isbitaalka weyn oo Taleex aan u soo wareegnay. Maxaa dhacay marka? This time waxa weeyaan waqtiga aan bilownay horumar inaan sameyno, horumar muuqdo aan sameyno. Waxaan ku dadaalnay saddex waxyaalood aan ku dadaalnay. Mar inaan tayanno qalabka si diagnosis sax aan u helno, maxaa yeelay bukaanka intaad wax iskaga qorqorto macno ma samaynayso haddaadan aqoonin xanuunka uu qabo. Waa inaad raadisaa xanuunka uu qabo. Xanuunka uu qabo si aad ku heshana waa inaad agab tayo leh waa inaad haysataa. Labo, agabkaas tayada leh waa in dadkii aqoonta lahaa ee ku shaqaynaya waa inaad abuurtaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay senataro, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya.
In ay soo badbaado oo ay meeshan soo gaarto wax qof kasta ay garan karto ama qof kasta ay qiimeyn karto ma aha. 22 sannadood oo lasoo dhaafay oo Muqdisho la joogay oo Soomaaliya la joogay oo aad og tihiin marxaladii lasoo maray, ninka professor ah ama gabadha professorada ee dhakhtarada ee aqoon-yahana ee meel kasta nolol xasiloon oo nabdoon iyo shaqo mushaar fiican leh oo aan welwel lahayn ku heli kara ee doorta inuu ku shaqeeyo xaaladdii ka jirtay magaalada Muqdisho 22-kii sane ee lasoo dhaafay, runtii wax ka weyn wakhtiga iyo qiimaha iyo halista uu qaatay oo uu bixiyo wax ka weyn oo la bixin karay ma jirin. 22-kaas sano weriyaan ahaa, magaalada Muqdisho aan joogay, anoo saxafi aan ka shaqaynaya. Marar badan Doctor Guuleed iyo ragga halkan joogay ee dhakhaatiirta iyo gabdhaha la midka waa soo wada shaqaynay. Xarumahoodaan tegi jiray, waxay ku shaqayn jireen iyo duruuftay ku shaqayn jireen korkooday ka muuqataa. Dadka halkan fadhiya in badan oo ka mid ah oo xubnahoodii ku waayey, in badan oo ka mid ah oo laga yaabo in yacni doctoorku waxaa laga yaabaa inuunan ka sheekaynin.
Dhibaatooyin badan ay kusoo shaqeeyeen Professor Guuleed iyo tiimkiisa isbitaalkaas. Waxaan bogaadinayaa xilliyadii adkaa ee aad soo marteen. Waxaa u soo marteen ilmihiinna, waxaa u soo marteen dalkiinna iyo mataqaanaa ajar Ilaahay. Waa idinkaga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaad ahaanna meesha aad hadda soo gaarsiiseen in aan idinkala sii jaan qaadayno idinla wadno. Waxaan marka kale rabaa inaan taabto qodobka ah qaybta kale oo barbar taagan ee maanta furitaanka ama 22-ka ee aan furayno oo ninka odayga ah Doctor Junior Guuleed oo isagana hogaaminayo oo wadnaha ah, oo runtii minimal invasiveska dalka hadda uu soo kobcayo uuna bilaabanayo markii ugu horreysayna aan arkayno qiso yar oo dhex martay aniga iyo waxaan rabaa inaan sheego.
Wadnihii in la farageliyo, shaqadii faragelintii wadnaha la samaynayaa hadda warku maray. Marka runtii Aad bay farxad noogu tahay. Maalin dhoweed waxaan tegay Qaahira, waxaan kusoo arkay dhakhaatiir baranaysa takhasusaad sare. Takhasusaadkaas waxaa ka mid ahaa nin ka mid a uu sheegay trauma surgery, waxyaabahan hadda waddankeena ugu badan ee dhibaatada qaraxyadu ay keenaan, ee qofku ama si qaldan inta markaas duruufuhu keenan in loo kabo ama loo qalo, waqti dheer kadib isku samaysma, sida dadkaas looga shaqeeyo dad barta oo takhasus ku sameeyaa jooga. Marka meeshii shalay aan joognay meel u dhow lama joogo. Qaybtaas ruuxeedana raggii iska lahay adinka weeye. Runtii bahda caafimaadka keliya ma aanaan ahayn dhakhaatiir, ee waxaad ka shaqayseen in dhakhaatiir soo baxa.
Wuxuu ahaa by four. Marka laakiin waa isla joognay. Marka runtii waxaan rabaa yani horumarka 22 sano horumar ah, 22 sano daaweyn dad yani runtii u baahan yani caawinaadaas, 22 sano oo ah runtii horumar joogto ah ayuu sameynaya isbitaalkiisa. Waxaan rabaa inaan xuso mid waxyaabihii ay kala baxbaxsanaya bacdamaa waqtiga aan ka fikiraaye. Waxaan xasuustaa inuu yahay, aan rabaa inaan xuso, waa sida laga dhawaajiyey, waa dhakhaatiirta ugu horreysay ee takhasuska cudurka weliba saableyda la
Gabagabadii kulankaasi, madaxa qeybta caafimaadka ah ee dhinaca isbitaalka wadnaha lagu soo kordhiyey, Doctor Maxamed Axmed Yuusuf Guleed, oo isaga ka warbixiyey qaybtan mashiinka lagu soo kordhiyey isbitaalka qaabishana wadnaha, ayaa waxa uu sheegay in inta badan ay ku fikireen arrintaani.
Iyo visionkaas sidee loo hirgelinaya marka ay noqotay? Sidaan sheegay, meesha aan ka yimidna lama koobiyey karo, toos looma keeni karo. Marka waxay noqotay in annaga aan maaragtay wax annaga nagu habboon in la raadiyo. Kenya tagnay, waa soo fiirinay. Masaraan tagnay, waa soo fiirinay. Hindiya tagnay, waa soo fiirinay. Markii dambeeto waxaan ishelnay group oo maaragtay muxuu ahaa Doctor Shaluub uu madax u yahay tiimkiisa, oo runtii isku concept iyo isku fikir iyo isku maaragtay muxuu ahaa vision aan lahayn, iyagoo horey uga soo shaqeeyey wadamo annaga nala mid ah oo maaragtay muxuu ahaa low income countrieska ah, oo si maaragtay runtii successful uga soo shaqeeyey, hirgeliyana muxuu ahaa cardiac center kala duwan. Meeshaa markaa ka qaadnay. Muhiimaddeena marka wuxuu ahayd anaga saddex shay aan raadinayna, saddexdaas in ay macnaha ay noo suurto gasho. Midda koowaad, quality. Waxaan raadinayna waxay ahayd in standard oo maaragtay adduunka kaleeto la jaan qaadi karo inaan waddanka ka helno oo maaragta aan ka hirgelino guidelineyada requirementskooda oo fulinayo. Saasina hadda waxay ku timid in annaga maanta aan sameyno beriisu aaba sheegay qaliimada oo ilmaha oo wadnaha. Marka anagoo quality aan ilaalinayno, waxaa kaloo loo baahan yahay inay affordable ay ahaato, because meeshaan ka shaqeynayno waa waddan maaragtay muxuu ahaa poverty line-ka uu badan yahay. Waa waddan maaragtay dadka cudurrada wadnaha inta badan ku dhacana waxay u badan yihiin dadka masaakiinta ah. Marka accessible suu u ahaado, macna ma sameynayso wax quality haddaa keentid laakiin dadka access ay uusan lahayn, affordable uusan lahayn. So affordability-gana inaan ka fikirnay noqotay. Waxaa marka muhiim, macnaha challenge weyn waa la dareemi karaa adigoo raadinayo quality haddaa dhahda haddana affordable waaye. So it's a huge challenge, waa saan iskugu keeni lahayn.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.